Waxaan u sheegayaa, haddaan nahay beesha Awdal, annagu waxaan qaadannay waxa Isaa qaatay, Ciise qaatay, dawladda Itoobiya qaadatay, dawladda Jabuuti qaadatay, Isaaqna qaatay. Nin maanta u dawladayn kara inaanu jirin baan u malaynaya anugu. Waxa waaye, ninkaad ka qaadan kartaan ka qaata, waxaad rabtaan baanan rabaa.
Intaa waxaan u arkaa khalad, 100% khalad. Marka waxaan odhan lahaa, waa xiniinyaa iska goo, adigoo bilaa xiniinyaa halkaa soco oo.
Maantana ma oggolin kurku hadduu nago'ayo, ma oggolaan doonno. Qoriga dhiga, anigu unbaa qoriga sidanaya, aniga unbaa shahaade iyo maaragtay halkaa wax ku soo xidhanayo, tayda la maqli doonaa. War waxaasi shalay bay ahayd, laakiin maanta waxna lagu quuqin kara maaha.
Anuu sidaan qabo, weli hawli ma dhowo, hawl badan baa dhiman. Ciyaarta jiij baan daawanay, jiij baa noo dhiman, hub dad laga qaadayana male.
Qoryaha lagama dhigayo. Wasiir Cabdillaan wuu iska hadlay. Tan annagaa iskale dee, tan Saylacna ololkii shidayba weli dabkii shidan yahay, cidda qoryaha laga qaadayaa dee.
Horeyn adeer, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa telefishinka caalamiga ee SOTV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowaa.
Waayahay, su-aashaan maanta dadweynaha magaalada Boorama weydiina waxay ku leedahay: maalinimadii shalay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka soo baxay waraaqad. Waraaqadaas waxay sheegaysay in qofka shiciba ee iyagu hub ku arkaan ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Waraaqadaasi seed u aragtaa, maadaama aad la socoto xaaladaha ka aloosan gobollada Awdal iyo Salal?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan u sheegayaa cidda waxaa tidhi, waxaan u sheegayaa, haddaan nahay beesha Awdal, annagu waxaan qaadannay waxa Isaa qaatay, Ciise qaatay, dawladda Itoobiya qaadatay, dawladda Jabuuti qaadatay, Isaaqna qaatay, Soomaaliyana qaataan, qaadano Soomaali weyna. Xagga hubkay noqotay, nin maanta u dawladayn kara inaanu jirin baan u malaynaya anugu. Waxa waaye, ninkaad ka qaadan kartaan ka qaata, waxaad rabtaan baanan rabaa.
Adeer, su-aashaanu maanta dadweynaha magaalada Boorama weydiina waxay ku leedahay: maalinimadii shalay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka soo baxday waraaqad sheegaysa in qofka shiciba ee lagu arko hub ay dawladdu ka qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan. Bal waraaqadaas seed u aragtaa, maadaama aad la socoto xaaladaha gobolkeena ka aloosan?
Niyow, arrintaa waxaan u arkaa khalad, 100% khalad. Marka waxaan odhan lahaa, waa xiniinyaa iska goo, adigoo bilaa xiniinyaa halkaa soco oo soco adoo bilaa xiniinyaa ah. Marka inta nin inaga nool yahay qof qudha, anu waxaan leeyahay waxaan aqbali karna maaha daa'iman abid.
Waxaan u arkaa warqaddaasi waa warqad foodaa, waa warqad badheedha oo caddaana. Warqaddu waxay turjumayaa reerkani wuxuu ka turjumayaa, horta kolka horeba waan khaldanay inaan reer isku halaynaynin, reer baa dawlada aan lahayn. Kolka hore aan khaldanayn xataa lafteeda. Maantana ma oggolin kurku hadduu nago'ayo, ma oggolaan doonno. Qoriga dhiga, anigu unbaa qoriga sidanaya, aniga unbaa shahaade iyo maaragtay halkaa wax ku soo xidhanayo, tayda la maqli doonaa. War waxaasi shalay bay ahayd, laakiin maanta waxna lagu quuqin kara maaha, mana qaadanayno. Waxa weeyi cadow baan leenahay. Shalay qori maanaan haysan, maanta laakiin maxaa qoriga noo xidhay? Waxa qoriga noo xidhay waaqica iyagu sameeyeen. Deetana maanta waxay ku leeyihiin markaannu cadowgii aan annagu lahayn u dareerray, qoriga soo xereeya. War waxaasi wax caqliga gala maayo, caqligiinna ku noqdaan leh anugu.
Wallaahi anugu sidaan u arko waxa weeyaan inuu cudur aan meeshiisii ahayn dawo laga raadinayo. Wixii runta laysku sheegaa fiican. Gobolka Awdal dhibaatadu waxay ka taagan tahay hannaankii siyaasiga ee ummaddani lahayd baa iska noqday dukaan laga shaqaysto oo dad ay ka faa'iidaan. Marka mashaakil kastoo soo baxaba waxaa la rabaa in xal laga raadiyo, in dadkan iyaga madaxa la isku geliyo, kolba si la sameeyo, hubbay qaateenna hubka laga dhigo, maye sidan ha loo rogo. Anugu sidaan qabo, weli hawli ma dhowo, hawl badan baa dhiman. Ciyaarta jiij baan daawanay, jiij baa noo dhiman, hub dad laga qaadayana male.
Warqadda haddaan aragtideeda ka dhiibto, laba simid bay noqon kartaa. Haddii looga jeedo cidda hubka si sharci darra ku haysata ee xuduudda ka soo tallaabaysa in laga qaado, taasaa nacam hormudan baan leehay. Marka taa wax laga qabto ayaa ta gudahana la xalin karaa, nacam sida saxda ah. Iminka cid baa hub dibadda kala soo tallowday weerar ah, deme cidda weerarka laga qaadi mise cidda difaaca? Cidda weerarka waa in hor laga hor qaadaa, markaana cidda difaaca joogta, markaa dee mushkiladda meesha ka baxaysa way dhammaanaysaa.
Horta hubka in hubka dhigis la sameeyaa waxa weeyaan, markaan anu dhinac ahaan ka eego, waa in hubka dalka oo dhan in hubka laga wada dhigo. Maaha in beel quraata hubka oo kaleata laga dhigo. Beel walba iskeed ba u hubaysan tahay. Waxa weeyaan maadaama gobolka Awdal.
Iyo waxa weeyaan barigaba, maadaama reer Somaliland oo dhan dowladda aynu wada leenahay, haddana waxa weeyaan dadna ha laga dhigo hubka, dadna waxa weeyaan hubka ha haystaan ma noqonayso. Waxa weeyaan hubkaasi waxa weeyaan maanta dee anigu wuxuu ila yara eegyahay hub la leeyahay maanta gobolka Awdal hubkan kamaynaan filayne, hubkan aynu ka dhigno. Marka waxa weeyaan cid gaara in dee hubkoo kaleeto lagu koobo maahe, bari waa in hubka iyaga laftigooga laga soo dhigaan leh ayaan leeyahay anigu, in iyaga laftigooga hubka laga soo dhiga ayaan leeyahay.
Afka dhalinyarada ku hadlaya gobolka Awdal, horta warqadda ay soo saartay dawladdu waa warqad sharci daraa. Dee maalintuu ninka Ciro la idhaahdo madaxweynihii buurta Gacan Libaax korayey, ee dawladdu maxay sharci uga qaban weyd? Yaa dee maanta markuu la idhaahdo nin Samaroona hub qaatay, hubka dhig in la idhahdina waa qalad. Yaa ma garatay? Soomaalidu waa indha ku garaadlayaal. Dad baa iminka ku doodaya dawladdu Somaliland oo dhan bay hubka ka dhigtay. Hadday Somaliland oo dhan hubka ka dhigtay, maalintii ninka Isaaq iyo ninka Ogaadeen ku sileyneen maxaa hubka looga dhigi waayey? Oo maalintii ninka Samaroonka yidhahdo dhulkaygan difaacanaya hubka looga dhigaya? Yaa dee markaana waxaan leenahay, annagoo ku hadlayna afka dhallinyarada Boorama, waxaas waa qalad, dawladduna ha ka fiirsato hadallada ay leedahay.
Waxaan u arkaa inay khalad tahay arrintaasi. Shicibkuna ikhtiyaar buu leeyahay inay qori qaataan, waxay doonaan inay qaataan, sababtoo ah wixii khalad ay arkaan shicibku inay ka hortagaan. Haddii ay wax dawladii waxba ka qabanayn, shicibku inuu wax ka qabto, qorigii u qaato, horta waa mid meesha taala. Waxaana leenahay dhulkayga aan anigu aan Siilaci aan leenahay, shan ugaas baa nagaga aasan, taariikhdooda iyo qisadoodaba la hayo. Reer kale oo shisheeye ah oonan annagu ahayna inuu hadduu been waan ku qaadan uu yidhaahdo.
Ayna shacabka odhanin muxuu ahaa hubka laga dhigo ama hubka muxuu ahaa hubka sharci darrada ha la ilaaliyo inta la odhan ka hor, horta dawladdu waa inay ku filaataa amniga shacabkeega oo shacabka iyadu ilaaliso oo shacabkeega muxuu ahaa amnigeega ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Shacabku hadday muxuu ahaa dawlad ku filan oo muxuu ahaa shacabka amnigeega ilaalinaysa hadday haysan, shacabku xaq bay isku leeyihiin inay isdifaacaan. Waa la isdifaacayaa, wax qol qoriga la dhigayaa ma jiro, waa la isdifaacayaa.
Awdal ahaan annaga reer Boorama haddaan nahay ama gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley si guud ahaan nama khusaysa annaga warqadaas. Jabhaddan Gacan Libaax ee hadda xukuumadda haysa Habar Yunis iyadaa u baahan hubka dhigis, iyadoo madaxtooyadii haysa reerkooga hub gaaray haystaa. Markaa dhammaan waxaan ugu baaqayaa Gadabuursi meel kastoy joogaan inta Somaliland ku jirta inay soo baxaan, garabkaygana soo istaagaan. Awdalna mid baan u sheegayaa, nabad la isku hoosaasiyo ma shaqaynayso. Nimankii halkan carruurta ku laayay waa joogaan halkan Boorama, xoog baa lagu joogaya, xiniyaana lagu wada joogaya. Dhalinyartan si fiican bay idiin maqleen, odayaasha si fiican bay u maqleen. Oday nagu matalaa maanta Somaliland waa la wada lahaa, laakiin wax la wada leeyahay ma jirto. Jabhadda Gacan Libaax baa maanta gacan ku haysa Somaliland, iyadaa qasaysa. Waxaa looga fadhiyaa Cabdilla Sandheere, maadaama uu yahay wasiirka arrimaha gudaha. Habaas waxaa soo galay ciidamo ka amar qaata ugaaska Ciise. Isaga waxaa laga rabaa ciidamada Somaliland amar inuu ku bixiyo inuu halkaa tego. Ma aha annaga maanta meel amarna la siin lahaa, cidda ay u jeedo ha caddeeyo. Reer Awdal maanta waa la ishubaynayaa, ninna qorigiisa lagama qaadayo. Dhalinyartan waxaan leeyahay waraf dambe waxaa ka baxa, tababar baad u baahan tihiin, nin walba qori ku xisaabtan.
Taa waxaan u arkaa inaan gaf iyo khalad ayaan u arkaa, maadaama gobolku imika taagan yahay xaalad aad iyo aad u daran oo dab ka kacsan yahay oo ololkii iyagoo shideen weli ololkii sii shidan yahay. Markaa waxaan leeyahay Cabdiwasiir Cabdalla wuu iska hadlay. Waxaan ugu baaqayaa Gadabuursiga, weliba beelaha Gadabuursi ee khaasatan degan Boorama, inay jabhad gaara samaystaan oo noqdaan unity gaara ah ee telefoonada iska daayaan, ee noqdaan mid gaara ah oo ka dagaalama Saylac. Anigu wasiir Cabdalla wuxuu iska yidhi, hadalkiisu iska yidhi buy cid qorya laga qaaday ma jirto. Waxaan rajeynayaa ciidan beeleed oo ka soo baxda gobolka Awdal ayaan anigu rajeynaya insha Allah. Qoryaha lagama dhigayo. Wasiir Cabdalla wuu iska hadlay. Tan annagaa iskale dee, tan Saylacna ololkii shidayba weli dabkii shidan yahay. Cidda qoryaha laga qaadayaa dee laga qaadi kari maayo. Dadkan dadka waxay dagaalamaya dadkooga iyo ciiddooda way difaacayaan.